Gaar ahaan degmada Kaxda. Wallaahi sida wax u dhaceen waxa weeyaan, maalintii ciidda ahayd yaa gabar inaga maqan oo salaadii ciidda markii lasoo tukaday kadib, gabadhii ayadoo salaadii la tukanayo nagu wardambeysay, dibna waan u weynay xilli ay abaare ee tahay 11-ka duhurnimo ee message soo qortay oo WhatsApp ay kusoo qortay, waa lay qaatay, halayga soo gaaro, noocaas oo kala hadal ah iyo noo soo qortay. Dib waa u weynay gabadhii.
Gabadha magaceed maxaase isku tihiin?
Gabadha magaceeda Sumey Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim baa la dhahaa. Aniga habarirtay baa dhashay, ma garatay?
Ehel baad tihiin?
Haa, ilma habreed baan ah.
Falkan halkee buu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay degmada Kaxdu ka dhacay.
Sumay da'deedu waa imisa?
Wallaahi 16 iyo 17 bay udhexaysaa da-deeda.
Ma tahay qof caafimaadkeedu uu dhan yahay xagga maskaxiyan meel walba?
Maskaxiyan caafimaadkeeda aada uu fiican yahay, aada uu fiican yahay caafimaadkeeda.
Waddanka miyay joogtay ama waa qof waddanka ku cusbaa?
Waa gabar wadanka aana joogi jirin oo ku cusub, adiga aan haddana dadka bixbaxa aan ahayn, oo xaafadaas markay ka baxaysa xitaa maamada ay raaci jirtay.
Fariinta aad sheegayso ma adiga arkay oo inay soo qortay? Wax runbaa?
Haa, anaa arkay fariinta, weli waa hayaa, anaa hayaba.
Waa gartay. Haye, ee Kaxdu way ballaaran tahay, waa ka intee goobta falkan uu ka dhacay?
Falka wuxuu ka dhacay Kaxda, waa laba qeybood weeyaan, Kaxda labaad buu ka dhacay falkan.
Haye, afduubka aad markaad sheegaysaan qaab noocee buu dhacay? Sharaxaad ka bixi. Qofka magaari baa lagu qaatay, marag baa la tegay, mashaqool baa loo dhigay inantu, sidee bay xaalku ahaayeen?
Wallaahi hadda ma garanayo qaabka loo qaatay gabadha. Kolley waa qof adig gabar oo iska gabar, telefoonna way haysataay. Waxaa laga yaabaa in loo sheekeeyo oo gabadhii telefoonkii iyo sidii banaanka kusoo baxday oo in gaarigii sidii lagu qaatay. Kolley qof biniaadan markii la qaadanayo qaabka loo qaadanayo ma arkaysid, laakiin marxaladaas oo kusugannahay gabadhii soo dhacday intaasaan ka warhayn haddana kolley qaabkaas loo qaato hadda ma dhigi karno.
Markii ugu wardambaysay halkee bay ku sugnayd iyadu? Sidee baa lagu waayey? Saacadda la waayey iyo saacadda afduubka aad sheegayso maxaa u dhexeeyey? Arrintaasi ku laabo.
Wallaahi saacadda xilligii waxay ahayd adiga abaara 9-kii subaxnimo oo xilliyada salaadiisa oo ciidda laga baxay ahayd. Ayadana 11-kii duhurnimo iyo message soo qortay oo ay ku leedahay waa lay qaatay, halayga soo gaaro, wax noocaasa.
9-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da duhur idinkuma tawdeen?
Waa la tagay, intaasoo dhan xaafadda laga dhex raadinaya, waxaa la islahaa amay joogtaayo way imaanaysaayo, wax noocaasa. Telefoonkeedina waa lasii damiyeyba.
Waa gartay. Marka mar haddii fariin laga soo qoray taleefankeeda oo lala damiyey, cid kaloo idinla soo xiriirtay ma jirto?
Wax dib inoo soo raadiyo oo nala soo xiriiro xaggeeda ka socda maana arag.
Maxaa tallaabo oo qaadeen marka ilaa iyo haatan?
Wallahi tallaabada aan qaadi karno waxa weeyaan inaan wargelino oo police stationka waana wargelinay, meel walba oo police station ah waan wargelinay, hay-adihi amniga. Marka waa iyo maxay ahayd warbaahintiina kolley idinka qayba ka tihiin, haddana idila soo wadaagayna.
Waa gartay. Maamulka ka jira degmada Kaxda iyo hay-adaha kale ee amnigaba haddii aad ku wargeliseen dhacdada noocanna, maxaad kala kulanteen?
Wallaahi wax hadda oo falcelin oo dib ah oo wixii inay baareen oo wax hadda oo aan ka helnay waxaas waxaasaan helnay ee nagu yidhaahdeen ma hayno, laakiin inay report naga qaadeen, reportkii weli ayaga la maqan yihiin, intaas hadda ka war haynaa.
Marka waxa ugu badan ee aad tuhmi kartaan maxay idinla noqdeen?
Wallahi hadda wax tuhun ma dhigi karno oo waxaas waxaas, sababtoo ah qof markaas oo ku og tahay inuu magaalada wax oo maxay ahayd ku jiro oo wax ka baranayo ama meel hebel ka shaqeynayo, qofka waxbaad ku tuhmi kartaa, laakiin qof aan guri ka bixi jirin tuhun waxaa isleedahay waxaas waxaas ku tuhmi kartaa laisma dhigi karo. Kolley gabadhan in kolley la shirqoolay bay ila mataa aniga ahantayda fikirkayga.
Mar haddii fariintaas lambarkeeda ay ka timid.
Yaa walaal.
Mar haddii fariin noocaas ah lambarkeeda laga soo qoray.
Ha, kol haddii lagu soo diray fariin noocaasa waa loo watay, kadibna kolley waxaad sugaysaa un dadkii watay inay soo hadlaan. Weli ilaa haddana wax hadal ma hayno.
Maxaa codsanaysaa? Baaqaadu muxuu yahay? Maxaa fariinoo diraysaa?
Wallaahi baaqayga hadda kolley waxa weeyaan gabadhaasi dad waxaa dhalay muslima oo walaala ah. Intii muslina kolley hadda meel ku aragtaa gabadhaasi, kolley social media sawirkeedii, magaceedii oo dhamaystiran, waxeedii, xogteedii way taallaa. Dad oo maxay ahayd walaala oo masaakiin ah yaa dhalay oo hooyo ah oo ilmaheedii u baahan. Kolley intii aragtaa inay oo maxay ahayd wixii oo inay kusoo hagaajiyaan tviyada iyo idaacadaha, sida hadda idaacadda Shabeelle oo kale, Inay kusoo hagaajiyaan. Marka intaasaan codsanaynaa iyo inuu Ilaahay soo sahlo.
Waxaa soo ifabaxaya in uu fashilmay shir ka socday maalmihii lasoo dhaafay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasi oo ahaa shir qabiilaysan islamarkaana lagu doonayey in lagu xaliyo arrimo khilaaf oo kala gedisan, kana mid tahay khilaaf ka taagnaa dhanka gobolka Hiiraan oo beesha shirkaasi uu u socdo dhexdeeda lagu nabadeynayey, iyo in sidoo kale siyaasad ahaan arrimaha khilaafka ee ka dhex oogan dowlad goboleedka Hiirshabeelle gudihiisa la xaliyo, maadaama reer Hiiraan intooda badan ay aada u diidanayeen booqasho uu ku tegi lahaa Madaxweyne Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xogta hoose oo ay heshay iminka Shabeelle ee ku aadan in shirkaasi uu fashilmay ayaa dhinaca kale waxaa macluumaadyada soo baxaya ka mid ah in siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay u kala qaybsameen laba koox, qaybna ay taageertay in Hirshabeelle siyaasadeeda ay si buuxda uga shaqayso magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, halka dhinaca kalena ay saldhig ka muujiyeen arrintaasi iyaga oo ku dooday in la qancin waayey tabashada reer Hiiraan. Warbixinada soo baxaya ayaa sheegaya in shirkii ka socday Maxaas lagu kala tegay, dadaalkiina uu ku soo dhammaaday hal bacaad lagu lisay. Si aan arrintan wax badan kaga ogaano, waxaannu qadka taleefanka ku waraysanay Cabdi Daahir Guure Karoore oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hiirshabeelle, kana mid ahaa mas-uuliyiintii lagu casumay shirka. Waxa uu iska fogeynayaa arrinta ku aadan in shirka uu fashilmay, waxaana uu sheegay in shirka uu sii socon doono, go'aanka ugu dambeeyana lagu xusi doono gunaanudka shirkan.
Reer ka mid a reeraha gobolka Hiiraan degan ama reeraha Xawaadle qabiil ka mid a Cali Madaxweyne ayaa shir ku lahay. Halkaasay shirkooda marka wuxuu ahay dhinacyo badan iyo duub oday nabadoon inay ku duubtaan iyo ugana hadlaan waxyaalo badan oo gudahooda iyo deegaanka iyo horumarka deegaanka.
Waa gartay. Marka maadaama idinkoo mas-uuliyiin idinkula casuumay iyo taliyaha hay-adda NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya, shirkaasi ma guul buu ku dhammaaday?
Guul ayuu ku dhammaaday, gabagabadiisiin barnaamijkiisiina weli uu dhaman yahay. Shirka horta saas la socotaba dadka deegaankan degan, waxyaala dadka gobolka Hiiraan degan, khaasatan deegaanka Maxaaseed, dadkii dagaalka adag la galay Al-Shabaab. Saa ka warqabtana nabadoon weyn oo nabadoonka beeshaas ayaa ku dhintay la dagaalanka argagixisada markii dagaalka uu marayay Ceelhareeri meel yidhaahdo oo gobolka Hiiraan kamid oo xuduudka ku dhow oo layihahdo udhexaysa Moqokori iyo Abiyabaal. Dagaal adag oo nabadoonka ku dhintay waxaa ka dhacay. Marka muddo hal sana ayaa mataqaanaa nabadoonka kasoo wareegatay dhimashadiisii, sanad, muddo sanad iyo bar ah. Marka reerku waxay ka lahaayeen kulamo waaweyn oo inay nabadoon duubtaan, inay wada hadlaan, in dagaalkii khasaarihiisii laga sheekaysto, in dagaalka cusub ee Al-Shabaab lala dagaalamaan laga sheekaysto, si deegaanka loo difaaco oo meelaha ku dhiman yihiin Al-Shabaabka dagaalka looga galo insha Allah.
Marka xogta ku aadan shirarkaasi nabadeed inay fashilmeen waad beeninaysaa oo deegaanada ka socday?
Aniga hadda kula hadla Maxaasaan ku suganahay, wax fashilmay ma jiraan. Marka koowaad shirku wuxuu ahay shir dhaqan, waxaa lagu duubay nabadoon. Marka labaadna waxaa looga hadlaya ajendayaasha qabiilkaas, waa beel kamida beel Xawaadle oo Cali Madaxweyne yihahdo, wayna ku wada sugan yihiin nabadoonadii beelaha iyo siyaasiyiintii oo kuwa ka yahay agaasimaha hay-adda qaranka sirdoonka qaranka ahna xildhibaankii reerka, maamuladii raggii soo maray oo dhan, guddoomiyaashii hore gobolka ilaa iyo laba iyo saddex guddoomiye, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, hadda madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka cusub inta way ku sugan yihiin oo beeshaas. Aniga iyo rag kale oo dowladda Hirshabelle kamid oo hadda mataqaanaa xildhibaano iyo isugu jira wasiirana waa ku sugannahay. Halkaa shirka ka jira wuxuu ahaa marka hore shir beeleed, dhanka kale marka loo fiiriyo waa shir qaran oo masiirka gobolka iyo stateka iyo wax dhan looga hadlaayo. Waxaa jira howlo waaweyn oo masiiri oo lagu wajahayo mataqaanaa argagixisada iyo abaabulka iyo isku xirka bulshada. Halkaa waxaa nabadoon weyn oo nabadoonada gobolka Hiiraan kusoo biiray ee lagu doortay sida idaacadaha kala socotay. Waxaa looga hadlayay ajendayaal waaweyn. Waxaa lagu casuumiyey ugaaska cusub duubkiisa oo ahaa bisha waqti dhow. Ugaaska ayaa safar nabadeed ku marayay deegaanadaas oo dhan, isagoo tagay degmada Matabaan qaybo kamida layihahdo Coomaad iyo Beergadiid. Safarkiisii duubka halgan kadib Haddana wuxuu ku sugaya degmada Maxaaseed. Markuu gabagabeeyo hawshaan wuxuu tegi doonaa safar dheer oo ilaa iyo mataqaanaa degmada Jalalaqsi lagu sugaayo. Ugaasku wuxuu tegaya ilaa iyo saddex afar goobood, Jalalaqsi, Maxaas iyo Coomaad, asagoo kula hadlaya bulshada duubatay in halkaas laga wada hadlo deegaankan iyo difaaciisa iyo horumarkiisa iyo nabadda iyo diriska iyo safarkaba. Annaga ka dowlad ahaan deegaanadaas waa deegaanadan maamuleynay, maamuladii degmada kii gobolka waxaas dhan ka jiray. Shaqsiyan aniga ka wasiir ahaan waxaan ka shaqaynayay safaradaas iyo istiraatiijiyadooda iyo nabadda iyo wadooyinka iyo maamulada iyo isku xirka si safaradaas u dhacaan. Halka hadda aan ku sugnaana waa degmada Maxaaseed, waxaana ku wajahna degmada Jalalaqsi insha Allah.
Goormaad tegaysaan Jalalaqsi?
Jalalaqsi markay noo dhamaato degmada Maxaaseed shirka ka jira oo gabagabadiisa marka la gabagabeeyo waxaan ku wajahnaya degmada Jalalaqsi.
Madaxweyne Cali Guudlaawe oo ay ku adag tahay tagista magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhowaan ku safray dhinaca degmada Matabaan, halkaasi oo uu ku sugnaa maalmo kooban, balse ugu dambeyntii waxa uu isaga soo laabtay Matabaan maadaama uu gaari waayey dhanka magaalada Beledweyne. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dhanka Hirshabelle waxay warinayaan in dhaawac weyn ay ku tahay siyaasadda madaxweyne Guudlaawe in aanay isagu tegi karin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.